Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Yadcuu laman daruhu aqrabu min nafcihi, labi'sa almawlaa walabi'sa alcashiir. Ina allaha yudkhilu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati jannaati tajrii min taxtiha alanhaaru, ina allaha yafcalu maa yuriid. Man kaana yadunnu an lan yansurahu allahu fi dunya walaakhirati falyamdud bisababin ila asamaa'i suma liyaqdac falyandur hal yudhibanna kayduhu maa yagiid. Wakadalika anzalnaahu aayaatin bayinaati waana allaha yahdii man yuriid. Ina aladiina aamanuu waladiina haaduu walsaabi'iina walnasaara walmajuusa waladiina ashrakuu ina allaha yafsulu baynahum yowma alqiyaamati, ina allaha calaa kuli shayin shahiid. Alam tara ana allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi lardi walshamsu walqamaru walnujuumu waljibaalu walshajaru waddawaabu wakasiiru min annaasi wakasiiru xaqa calayhi alcadaab. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrimin, ina allaha yafcalu maa yashaa. Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim, faaladiina kafaruu qudicat lahum hiyaabu min naarin yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim, yusharu bihi maa fii buduunihim waljuluudu, walahum maqaamicu min xadiid. Kulamaa araaduu an yakhrujuu minha min gamin uciiduu fiiha waduuquu cadaaba alxariiq. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 13aad oo suuratulxaj ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey casharkeena aayadii ugu dambeeyey nimankii mushrikiinta ahay wixii ay caabudayeen waxa ay yihiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo warramayey. Ayaddii markaasi nimankii munaafiqiinta ay kusoo degtay iyo reer baadiyaashi, Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala, waxau dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: dadka waxaa ka mida qof Ilaahay caabudaaya isagoo shaki cibaadadiisa uga sugan, oon markaasi meelna aan markaasi cagta ku haynin. Haddii waxaa weeye khayr ou asiibo, caafimaad iyo nabadgelyo iyo wax kasta iyo maal uu helayo, owlaad, markaasi waxaa weye cibaadada waa ku nagaanayaa, diinta islaamka uu ku nagaanayaa. Haddii fitna ay ku dhacdo, mixno iyo cudur iyo waxyaabo badan ay asiibaan oo maalkiisa uu baaba'o, wax kasta lagu jarribane, gaalnimadii ayuu u laabanayaa. Adduun ayuu khasaarow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aakhirana waa khasaaray. Taas ayaana khasaaro cad ahu dhah Ilaahay. Haddana wuxuu dhahay Ilaahay wuxuu caabudayaa Ilaahay sukadiisa waxaan luraynin haddii uu caabudo, hadduu caabudi diido oo cibaadadooda iska daayo, iyo waxaan anfacaynin haddii uu caabudo, kuwaasoo waxaa weeye asnaamti ah. Daalika wa dalaalu lbaciid ow dha Ilaahay. Cibaadadaas amase ducadaasuna waxaa weeye baadi oo markaasi waxaa weeye oo cad oo xaqa ka fog weeye. Haddana Alla wuxuu dhahay isagoo arrintaas kasii warramaya: yadcuu wuxuu caabudayaa amba uu baryayaa lamanduu laruhu lurkiisu aqrabu uu ka dhow yahay min nafcihi, nafcigiisa uu ka dhow yahay, waaba haddou wax anfacayo weeye. Yadcuu wuxuu caabudayaa how dhah Ilaahay ama uu baryayaa laman ruux ayuu baryayaa laruhu lurkiisu, macnaha cibaado la caabudo, aqrabu uu ka dhow yahay min nafcihi, nafcigiisa haddou wax anfacayo weeye. Labi'sal mowlaa, mowle ayaa baas lahow dhah Ilaahay, mid naasir hoo gargaara kaas ayaa baas le weeye. Walabi'sal cashiiru, saaxiib ayaa baas leh, kaasaa baas leh. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: labi'sa almawlaa, mowle ayaa baas leh, waa midka sidaas sifadiisu ay tahay oo la caabuday oo waxa weeye markaasi lurkiisa iyo nafcigiisu lurkiisu uu badan yahay. Haddaba waxa uu anfacayo ay jirta, waxmaba anfacaye, asaga dhanba waa wada lur socdo weeye. Maxaa yeeley Ilaahay keyrkiisoo la caabudo waa lur kaliya ee waxaba yaraatee nacfiyahoo lagu qadaraayo ma jirto. Mar hadduu saas yahay, Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: labi'sa almawla ayuu dhah Ilaahay, mid gargaara ayaa baas leh. Mowlahan waxaa weeye annaasira laga wadaa. Mowluhu macno badan uu ku yimaadaa.
Wala bi'sa alcashiiri ow dha Ilaahay. Cashiir, cashiirku isagana waxaa weeye saaxiib, wax saaxiib laga dhigto oo waxa weeye markaasi la dhoweysto ayaa baas leh, kaas ayaa baas leh. Almaqsuusu bidami ayaa maxduufa, huwa kaasaa baas le weeye. Marka hadda Ilaahay wuxuu ka warramayaa, markii hadda uu ka soo warramay qolooyinkaas mushrikiinta ah cibaadadooda iyo siday maaragtay u nacfi la'dahay, Ilaahay dadka mu'miniinta ah oo alla caabudaaya cibaadada ay caabudayaan iyo nafciga ay u leedahay, ilaa Ilaahay oo naafic ahoo laariya ayay caabudayaani. Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala: in Allaaha alla yudkhilu waa gelinayaa aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban jannaatin jannooyin ayuu gelinayaa, jannaadkaasoo tajri ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaalo. Dadka mu'miniinta sida Ilaahay qur-aankiisa caadiisa ku dureersatay, markii dadka xuxun iyo ma'aalkooda laga warramo, Ilaahay wuxuu ka warramayaa dadka wanaagsan iyo ma'aalkooda. Haddii lasoo hormariyo dadka wanaagsan iyo ma'aalkoodana, dadka xuxun ayaa laga warramaya ma'aalkooda. Sidaasaa marka waxaa weeye aayadaha qur-aanka markaas waxay isu daba yaaliin rajo iyo khowf, amba khowf iyo rajo oo isdaba yaalla weeye. Alla marka wuxuu dhahay: ina aladiina kuwa ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban. Iimaanka markii la helo, camal saalixana waa in la helaa. Haddii kaleentood iimaan mujaradkiisa derajadan lagu gaari maayo. Jannaatin jannaad ayaa Ilaahay gelaahu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, basaatiin oo filjannati ah weeye, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda, taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa, saraheeda iyo geedaheeda, al anhaaru webiyaalo. Webiyaalkan marka waa ku tegaynaaho, waa kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala afartaa qur-aanka uu ku sheegay. Haddii Ilaahay yidhaahdo suuratu Maxamedaan ugu tegi doonaa. In Allaaha allana ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala yafcalu waa falayaa maa yuriidu waxuu doonaayo. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid a Ilaahay wuxuu doonayo inuu samaynaayo qofka adeeca inuu karaameeyo, oo qofka caasina Ilaahay uu ihaaneeyo. Qoladii hore oo kufaarta aheeday Ilaahay waa ihaaneeyey waana cadaabay, cadaabna waa u yaboohay. Dadkan mu'miniintaane Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa karaamaynayaa, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno ayuu u yaboohayaa. Marka hadda meeshan waxaa markaasi Ilaahay uu kala saarayaa midka shaakiga ah oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala allanimadiisa iyo Alla subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo waxdaanidiisa shakisan iyo midka rumaysan, waxa markaasi ay kala leeyihiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala caddeeyey. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahy haddana subxaanahu wa tacaala: man kaana ruuxi ahaadow dha Ilaahay yadunnu inuu malaynaayo an lan yansurahu llaahu, alla inuusan u gargaaraynin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa uusan u gargaaraynin fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakhiro, falyamdud ha taagtow dhah Ilaahay bisababin xarig ha taagto ila samaa'i samada ha u taagto, oo saqafka samada xarig ha kusoo xiro, qoortana ha isaga sirqiyo. Uma liyaqdac ha gooyow dhah Ilaahay, oo xariggaas ha soo gooyo. Falyandur ha fiiriyo hal yudhibanna bal inuu tejinaayo kayduhu kaydkiisu dhagartiisa maa yaqiidu wixii carageliyey. Ilahi wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, aayaddaa marka waxay ku xidhan tahay wa min annaasi man yacbudullaaha calaa xarfin weeye, taasay ku xidhan tahay. Macnaha waxaa weeye qofkii malaynaayo oo gaalada kamada iyo kuwa gaalada kamida iyo kuwa Ilaahay diinkiisa shakinaya sida munaafiqiinta oo kale, oo haddana ay la tahay Ilaahay rasuulkiisa inuusan adduunyada ugu gargaaraynin aakhire ugu gargaaraynin, xarig ha keensado, xarig ha keensado oo markaas xariggaas gurigiisa saqafkiisa ha ku xiro. Hadda samada ma gaaree, gurigiisa saqafkiisa ha ku xirto ama geedda ina koro xarig ha kusoo xiro, qoorta markaas ha isaga xiro, markaas ha isku ceejiyo ilaa uu ka dhimanayo. Hays dilo weeye markaasi, caradiisa hala dhinta weeye. Qul muutuu bikaydikum too kale weeye, waxaad u tidhaahdaa caradiinna markaasi ku dhinta. Markaasi bal ha fiiriyo waxaan hadda uu falay oo xanaagahoo xanaaggu ku raacay inay carada ay ka tejiso. Macnaha waxaa ka xanaajiyey asaga Gargaarka rasuulka calayhi salaatu salaam u gargaarayo. Saas haddau sameeyo markaas in caradii daysaya in kale ha fiirsho. Marka hadda xarig lala yimaado oo laysku ceejiyo waxay kinaayo ka tahay inuu markaasi gaalku caro uu ku dhimanayo, xaasidku caro inuu ku dhimanayo, dadka xuxun oon khayrka ogolaynin oo nicmada Ilaahay xasdaaya inay markaasi caro ay ku dhima doonaan, caro Ilaahayna ay ku dhacday, biri qiyaamana lagu soo bixi doono ayay markaasi daliil u tahay. Waa sida hadda aanu sheegayna Ilaahay uu dhahay horena usoo marnay, qul muutuu biqaydikum waatow dhah Ilaahay, waxaa u tidhahdaa caradiina ku dhinta. Aayaddan tafsiirkeeda sidaasaa ugu mashhuursan weeye. Culamada qaar yidhaahdeenaa jira, waxaa loola jeedaa macnaha qofka u malaynaya in Ilaahay rasuulkiisa u gargaaraynin ee maaragtay xiila ha raadiyo oo uu samada ku gaaro, amase samada xarig ha ku xirto, ha gooya markaasi oo waxaa weeye nasriga markaasi waxaa weeye nabiga calayhi salaatu salaam samada ugaga imaanaya ha ka hor tago, ina samada xarig ku xirto ee samadu waxaa weeye nasrigu ka soo degaayo halkaas ha ka hor tago. Bal markaasi ha fiirsho waxyaabaha markaasi uu aaday oo halka samada uu aaday oo xiilada uu ka sameeyey in markaasi caradiisa ay markaasi baabi'isay in kale hadday u suurtoobaysa weeye, waxba u suurtoobi mayso. Marka waxaa la leeyahay caradiinna iyo maaragtay quuri weytadiina ku dhintaa la leeyahay. Markaasuu dhahay Alle, man kaana ruuxii ahaaday yadunnu inuu malaynaayo an lan yansurahu llaahu, alla inuusan u gargaaraynin, Muxamadan nebiyahu weeye, Nebi Muxamed calayhi salaatu salaam oo Ilaahay nebigiisii ah, fi dunyaa adduunyada uusan u gargaaraynin oo qalabada kufaarta uusan siinaynin, iyo wal aakhirati aakhiro oo janno la geliyo, falyamdud ha taagtow dhahay Alla kaasu bisaabin xarig ha taagto, ila samaa'i samada ha u taagto. Markaas waxaa weeye waa sida hadda macnaha hadda aan soo sheegaynay. Uma liyaqdac ha gooyo xariggaas asagoo qoorta uga siriqsan yahay. Hadda markii halkaas samada ama meel fog xarig la isku sirqiyo ee la soo gooyo halkaas la soo aado samadii markaasi hawadaasoo ku dhimanayaa. Falyandur ha fiiriyow dha Ilaahay, hal yudhibanna bal inuu tajiyey kayduhu kaydkiisi wixii uu sameeyey, maa yaqiidu wixii caro gelinaayey oo nabiga calayhi salaatu salaam in loo gargaaro ah. Falyakhtaniq haydan weeye minhaa, falaa budda minhaa weeye. Nabiga calayhi salaatu salaam in loo gargaaro laabudda waaye, Ilaahay ayaa gooya taas, asagana caradiisa ha ku dhinto, he isceejiye waaye. Waase hadda Soomaalida qaar dhihi jireen marka isceeji ama ismarji ay dhihi jireen, waa sidii oo kaleentood weeye. Maxaa yeele Qur-aanka waxaa lagula khidaabayaa dadka dhaqankooda ee caadadooda waxay yaqaaniin. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wakadalika sidaasoo kalow dheh, mithla insaalinaa alaayaati asaabiqa, aayadahaas hadda aan soo marnay saan u soo dejinnay. Wakadalika sidaasoo kalow dheh Ilaahay, anzalnaahu Qur'aanka waan dejinow dheh Ilaahay inta kaleentood, sida hadda aayadahan laga soo warrama loo soo dejiyey, inta kalena anzalnaahu waanu dejinow dheh Ilaahay aayaatin xaal yihiin kuwa aayadahow dheh Ilaahay, bayinaatin xaal yihiin kuwa cadcad. Wakadalika sidaasoo kale, macnaha waxaa weeye wa anzalnaa ana Allaaha yahdii man yuriid, waxaan soo dejinnay oon Qur-aanka ku sheegno Ilaahay leeyahay, Ilaahay qofkou doono inuu hanuuninaayo, Ilaahay qofkou doono inuu baadiyeynaayo. Marka hadda aayadda markaasi waxaa ku jira iktifaa ku jira. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu, wakadalika sidaasoo kale anzalnaahu waanu dejinow dha Ilaahay Qur-aanka aayaatin xaal uu yahay kii aayado ah, bayinaatin, waa labada waa la xaalay karaa. Wakadalika sidaasoo kale dha Ilaahay mithla inzaalina alaayaati asaabiqa, aayadihii aan soo marnay oo Ilaahay uu ku caddeeyey qofkou doono inuu hanuuninaayo, qofkou doonana inuu baadiyeynaayo. Anzalnaahu Qur-aanka waan dejinnay, aayaatin ow dha Ilaahay aayado ayaan dejinnay, waana ka bedeli kartaa bayinaatin, aayadahaasoo bayinaatin oo cod kabacdi ka sifayso, amba aayaatin xaalihiin kuwa aayado ah, bayinaatin xaalihiin kuwa cadcad. Wa ana Allaaha allane, wa ana Allaha iyaduna waxay ku cadfan tahay anzalnaahu. Wa ana Allaaha allana yahdii waa hanuuninayaa ayaanu soo dejinow dha Ilaahay man yuriidu ruuxa uu doonaayo.
Iyo wa anna allaaha alle yahdii inuu hanuuninaayo ayaanu soo dejinnay oon qur-aanka ku dejinnoonu ku sheegnay man yuriidu ruuxa uu doonaayo, Ilaahay qofka uu doonaayona inuu hanuuninaayo. Ilahay wuxuu yidhi haddana subxaana wa tacaala, ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay, iyo wasaabi'iinow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa iishay, iyo wanasaaraa nasaaro, iyo walmajuusa majuus kuwa dabka caabudaya, iyo waladiina kuwa ashrakuu shariig yeelay, intaas in allaaha alla yafsilu waa kala saarayaa beynahum dhexdooda yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Oo dadka mu'miniinta Ilaahay jannada u gelinayaa, inta kaleentoodna ahlu naar weeye. In allaaha allana calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa shahiidun allihi daalacanayo caalimku ah weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu nooga sheegayaa adyaan ama diimo oo lixahuu nooga sheegayaa. Adyaantaas mid kaliya ayaa markaasaa waxaa weeye diinuraxmaan ama diinullaahi ah, asxaabteeduna jannada ayay gelaysaa. Shanta kaleentoodna waxaa weeye diinu shaydaan weeye, asxaabteeduna naartay gelaysaa. Inta markaasi waxaa weeye diinuraxmaana waa dadka mu'miniinta, inta kaleentoodna waa iyagoo markaasi mabaadi' kala duwanna iska leh, gaalay isugu wada tegayaan, ahlu naar weeye dhammaantood weeye. Allah markaas wuxuu dhahay ina aladiina kuwa aamanuu rumeeye waa mid weeye, iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay waa midda kuwa labaad weeye, iyo wasaabi'iina kuwa iishay waa kuwa saddexaad, iyo wanasaara nasaaro waa kuwa afaraad, iyo walmajuusa majuus waa kuwa shanaad, iyo waladiina kuwa ashrakuu shariig yeelay lixdaas weeye. Intaasow dhah Ilaahay, in allaha alla yafsilu waa kala saarayaa baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. In allaha allana calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa shahiidun allihii caalimku ah weeye. Wax walba Ilaahay shahiid weeyo, waa daalacanayaa, caalimun bihi cilma mushaahada ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ogyahay. Marka hadda majuusta ee mu'miniinta waaba la yaqaanaa, yahuuddana waa la yaqaan, saabi'iintuna waxa weeye waa qayb yahuudda ka mid ahaa layidhi oo markaasi dhan kale uga baxay oo markaasi ka baxay waa layidhi, walow hadda waxyaabo kalena lagu sheego oo daa'ifa min annasaarana waa la yidhaah, oo saabi'iintu waa amba yahuudday ka mid yihiinay oy ka baxeenaa layidhi, amase nasaaraday ka baxeen, waa qolo markaasi qaab kale usii xag jirta weeye. Nasaarana hadda iyadana waa la yaqaanaaho waa masiixiyiinta weeye. Majuusta iyagana waa kuwa dabka caabuda oo sida hunuudoo kaleentood iyo dadkaas looda iyo dabka iyo caabudaaya waayo kuwaas oo haddaa markay dhinteen xataa dabhana laku guba dhahaayo, dabka ilaahoodii weeye, markaasi ilaahayna naloo salimahay ka wadaan. Iyo waladiina kuwa ashrakuu shariig yeelay mushrikiinta wey iyadu caadigahay. Intaas markii la isku soo duubow dha Ilaahay, in allaha alla yafsilu waa kala saarayaa baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Waxaa lagu kala saarana waxaa weye biidkhaali lmu'miniina aljanna, mu'miniinta in janno la geliyo, wa idkhaali gayrihim annaar, inta kaleentoodna naar la gelisho. Waxaan markaasi aan mu'miniinta ahayn oon diinta islaamka waxa haysta aan ahayn oo ahlul adyaan oo dhan kulligood ahlunaar weeye. Wax diinah oo ictibaar leh oo diin ahaan loo soo qaadana ma jirto haba yaraatee, oo waxa weeye waa wax ibirkoodaa weeye. Nimankan hadda majuusta ah waxay aaminsan yihiin caalamku inuu laba asal yahay, oo markaasi asalkiisu labadaas asala nuurka iyo maaragtay mugdiga inuu yahay. Markaasaa waxaa weeye nuurka iyo mugdiga ayay markaasay waxaa weeye labadaasay caabudaan. Haddana Allah wuxuu dhahay alam tara sow ma ogidow dha Ilaahay, annallaaha alle yasjudu lahu alla inuu u sujuudaayo man duul fi samaawaati samaawaadka ku sugan, iyo waman duul fil ardi arlada ku sugan, iyo washamsu qoraxda, iyo walqamaru dayaxa, iyo wanujuumu xidigaha, iyo waljibaalu buuraha, iyo washajaru geedaha, iyo wadawaabu daabooyinka, iyo wa kasiirun wax badan oo min annaasi dadka ka mida waa mu'miniintee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigan koonkan yaallo jooga ama koonkan oo dhan yaalla alla subxaanahu wa tacaala inay hoggaansan yihiin ayaa Ilaahay nooga warramaya subxaanahu wa tacaala, ayadoo markaasi Inqiyaadkoodaas uu kala duwan yahayo, wax caaqila iyo wax kayru caaqila, wax ruux leh iyo wax jamaadaada intaba ay isugu jiraan. Intaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u hoggaansan yihiin. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: alam tara, sow ma ogid? Khitaabku waa nabiga calayhi salatu salaam ee qof kastoo muumin oo khitaab ka suurtoobo. Waad og tahay weeye rasuulka calayhi salaatu salaam. Alam tara, sow ma ogidow dha Ilaahay? Waaba og tahee, anna Allaaha alle yasjudu lahu, alle inuu u sujuudaayo. Sujuuddan markaasi tii lugawiga ahaydna way noqon kartaa, tii xaqiiqada ahaydna way noqon kartaa. Maxaa yeelay Ilaahay si xaqiiqana waa loogu sujuudaa, si lugawiyana waa loogu sujuudaa. Wax kasta Ilaahay u hoggaansan yihiinoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maamulkiisa ayay ku socdaan. Xataa wixii Ilaahay aan deecsanaynin Ilaahay subxaana sujuudda lugawiga way ku jiraan. Maxaa yeelay waxa Alla subxaanahu wa tacaala awoodda Alla kama bixi karaan. Ilaahay subxana wa tacaala ay abuuraya, Allaa dilaya, Allaa arsuqaaya, wax kasta saas weeye, qadarka Ilaahay baa ku dhacaaya. Marka saasaa maaragtay waxay u hoggaansan yihiin inqiyaad oo markaasi oo ay ku qasban yihiin wey Ilahay u hoggaansan yihiin, si xoogay u hoggaansan yihiin. Laakiin hadda waxaa laga wadaa ha la yidhi say usii badan tahay haddii maadaama intaan laisku wada deraayo sujuudda oo lugawi ah oo khuluuca laga wada iyo inqidaad lillaah. Haddii kale sujuuddu xaqiiqada weeye. Maxaa yeele asar ayaa soo aroorta ah: maa fi samaa'i najmun walaa shamsun walaa qamarun ilaa yaqacu saajidan xiina yaqiibu uma laa yansarifu xataa yu'dana lahu. Ma jiro samada dhexdeeda xidig iyo qorax iyo dayax ilaa uu jiro Ilaahay u sujuudayaa marka qoraxdu ay dhacayso ama maya ama iyagu ay dhacayaanba. Qoraxdu hadday dhacdaan waa sujuudaysaa, xidigu hadday dhacaana waa sujuudayaan. Markaa sujuuddoodana kama soo laabanayaan oo halkoodii uma laabanayaan ilaa idan laga siinaayo. Waatow dha Ilaahay: walilaahi yasjudu man fi samaawaati waalardi dawcan wa karhan wa dilaaluhum bilquduwi walaasaal. Waataan soo mari jirna. Markaasuu dhahay Alle waxaa u sujuudaya Alle man fi samaawaati wa man fi lardi. Mantu waxay ku dhacaysaa wixii caaqilkaa, wixii kayru caaqilana way ku jiraan. Iyo washamsu qoraxdow dhah Ilaahay, iyo walqamaru dayaxa, iyo walnujuumu xidigaha, iyo waljibaalu buuraha, iyo washajaru geedaha, iyo wadawaabu daabooyinka. Yakhlacu lahu maa yuraadu minhu, mid walba waxuu Ilaahay ugu hogaansamayaa wixii laga doonaayo. Iyo wa kasiirun wax badanow dha Ilaahay oo min annaasi dadka ka mid ah, wax badan oo dadka ka midane Ilaahay subxaanahu wa tacala ay u sujuudayaan. Waa mu'miniinta weeye. Oo waxay leeyihiin ayagu ziyaado oo markaasi khuluuca ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansan yihiin. Oo xataa ayaga waxaa ziyaado u ah sujuudu salaad, salaadda ayay markaasay sujuud xaqiiqahay ku sujuudayaan dadka. Hadda wa kasiirun min annaasi ayuu dhah Ilaahay, wa kasiirun wax badanna ayuu dha Ilaahay, xaqa calayhi kasiirkaas waxaa ku waajibow dha Ilaahay alcadaabu cadaab. Waa kufaarta weeye. Maxaa yeelay Ilaahay sujuuddiisay diideen, taasoo waxaa weeye iimaanka uu ku tawaqufaayo. Wa kasiirun wax badanow dha Ilaahay, xaqa calayhi korkiisa waxaa ku sugnaaday oo ku waajibay alcadaabu cadaab. Waman yuhinillaahu alla ruuxii ou ihaaneeyo, famaa lahu uma sugnaanin min mukrimin mid karaamaynaayo. Ilaahay qofkuu ihaaneeyo cid karaamay karta ma jirto. Qofkii Ilaahay shaqi ka dhigo cid saciid ka dhigi karta ma jirta weye. Waman yuhinillaahu alla ruuxii ou ihaaneeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaqi ou ka dhigo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qadaray inuu shaqi yahay, waa cadamu lihtidaa weeye. Famaa lahu uma sugnaaninkaas min mukrimin mid karaamaynaya. Qof Ilaahay shaqi ka dhiga subxaanahu wa tacaala, cid markaasi oo de qofka hadee shaqi laga dhigo waa qof ihaanoobo Ilaahay ihaaneeyo. Haddii qofka saciid laga dhigo oo sacaado uu leeyahane waa qof Ilaahay karaameeyey. Marka qof shaqi ah Ilaahay shaqi ka dhigay cid karaamay karta ma jirto, oo markaas ina hanuunisid oo wanaagsanaado oo karaamo yeesho ma suurtagelaysa weye. Maxaa yeele u dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: in Allaaha alle yafcalu waa falayaa maa yashaau waxuu doono. Oo ihaanadaas iyo markaas ikraamka.
Ilaahay waxuu doono sow doono yeele waa Alla, facaalun limaa yuriid weeye. Ilaahay sidou doono ayuu wax ka dhigayaa subxaanahu wa tacaala. Marka saas weeye. Marka hadda casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallah subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.